Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Muxaram 1446, kuna beegan 11ka Juulay 2024, magaalada Laascaanood, waxaan halkan kaga hadlayaa kelmad ku saabsan bandhigga buug aad iyo aad muhiim ah oo lagaga hadli doono taariikh nololeedka ama sooyaalka nololeed iyo kaalintii uu dacwada islaamka ku lahaa sheekh ka mida shuyuukhda waaweyn ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, waa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Ee shiikha oo ajashiisu u timid 2013kii magaalada Garoowe, culimmada waaweyn ee Soomaaliyeedna ka mid ahaa, ayaa waxaa isu xilqaamay qaar ka mid a ardayda dhigata ama ka soo qalin jabisay xarunta waxbarashada diiniga ee lagu magacaabo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ee magaalada Garoowe. Dhallinyaradaas oo hami dacwadeed iyo niyad wanaagsan iyo culammada jacaylkoodu aada ugu weynaa iyo inay muujiyaan kaalintooda ayaa isu xilqaamay inay buuggaas ay alifaan ka hadlaya shiikha sooyaalkiisii iyo kaalintiisii dacwadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaa la qaban doonaa marka, sidaad la socotaan ama kusoo baxay warbaahinta, bandhig ku saabsan sheikha iyo taariikhdiisa iyo buuggaas dhallinyaradu ay ka qortay, iyadoo ay fursad wanaagsan ay noo tahay haddaanu nahay gobolada tan SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood ee xarunta Jaamacadda Nugaal ayaa bandhigaas lagu soo bandhigi doona haddii ilahaydno taariikhda sheikha ku saabsan 18ka bisha Juulay 2024 ama 13ka Muxaram 1446. Bandhigaas muhiimad weyn buu leeyahay, iyadoo mowduucuna muhiimad weyn leeyahay oo wuxuu xambaarsan yahay: kow, in la muujiyo kaalinta culummada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo dowrka ay ku lahaayeen waa adeegidda dacwada iyo ka qayb qaadashada xalinta mushkiladaha ummadda Soomaaliyeed, kaalintay ku lahaayeen la muujiyo, iyo in jiilka dambe ee soo koreeya ee culummada aan aqoonin ay culummada bartaan oo ku daydaan halgankoodii iyo waxyaabaha ay soo mareen. Marka mowduucaasi aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay in laga soo qayb galo oo arrintaas la dhiirigeliyo oo jiilka dambe ay fahmaan diintan aan haysanno iyo khayrkan aan haysanno wixii loo soo maray. Culummadu, saad la socotaan, waa warathatul ambiyaa, waa dadkii dhaxlayaasha ahaa ee diinta maanta aynu haysanno iyo cibaadadan cibaadaysano sabab ahaa inaynu muslim noqonno, inaynu diin haysanno. Marka culummadu waxay naga mudan yihiin marka qadarin iyo maamuus iyo sharaf iyo in taariikhdooda laga sheekeeyo si loogu daydo. Maha oo keliya ammaan la ammaanaya, waxa weeye waa in la muujiyo kaalintoodii iyo siday dacwada ugu soo halgameen. Shiikhu aad la socotaan halgankiisii iyo siduu xaqa u cadaynayay iyo siduu ummadda ugu adeegayay iyo wixii qaldan siduu u sheegayay, in noloshiisii uu ku waayay oo la dilay ugu dambays dad markaa khayrka iyo diinta uu sheegayo iyo wanaagga uu sheegaya ka xun inay dileen, weliba isagoo Ilaahay hortaagan maalin casar ah oo jimco ah, in ay galab casar oo jimco ah isagoo salaad ku jira inay dileen. Shiikha waxaan Ilaahay weydiinaynaa subxaana wa tacaala naxariis Ilaahay inuu siiyo, derajooyinka sarsarena inuu geeyo. Waxaan runtii hadda ku darayaa ma jirto, maxaa yeelay taariikhda shiikha buuggaas ay ku urursan tahay. Horena waa looga hadlay, dad fara badan oo culamaa ka hadlay, meelo badanna waa looga hadlay kaalintiisii, gaar ahaan wakhtigii geeridiisu ay cusbayd aad baa shiikha looga hadlay. Marka buuggaasaa laga heli doonaa iyo bandhigaas oo lagu faahfaahin doono oo dad fara badan ka hadli doonaan. Waxaan ku boorinayaa bulshada deegaankan degan inay habeenkaas soo socda, jimcaha soo socda, 18ka bisha Juulay 2024, aad looga soo qayb galo oo laga faa'iidaysto. Waxaan u mahad celinayaa una ducaynayaa dhallinyarada kaalinta qaadatay oo dabooshay.
Waajibkaas runtii naga riday culummada in laga sheekeeyo taariikhdooda, laga sheekeeyo waxay soo.